Sharaf odhan maayo, dadkeenna, ehelkeenna iyo asxaabteenna goobta fadhida, meeqaamka iyo miisaanka iyo munaasabadda uu u fadhiyo ayaan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Talabaad, waxaan mahad bacd Allah subxaanahu wa tacaala leh suldaanka guud ee Somaliland oo goobta inala fadhiya, Suldaan Daa'uud, iyo suldaanka munaasabadan leh ee suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal, Suldaan Xasan, oo aan leeyahay suldaanka fayd si fiican oo qurux badan oo sharaf badan oo sare oo maamuus leh ayaad xafladdan ugu tala gashay, wayna u muuqataa. Eebbanaha kaa jasaa'i siiyo. Waxaa kaloon isagana ummadda reer Somaliland iyo dhammaan ummadaha kale tusayaa boqorkeennu meeqaamka uu naga taagan yahay. Maalin walba waa aragtaan, waana u qalmaa, wuuna leeyahay. Boqor Cismaan Buurmadow wuu leeyahay tan iyo qaar kaloo ka fara badanna waa u diyaar, insha Allah biidnillahi alkariim. Intaa markaan ka soo gudbo, soo kookoob baa la yidhi. Maanta waa maalin qurux badan, waa maalin hawl badani inaga dhacday. Saddexdii murashax kol hadday maanta shahaadadaha haystaan, yalam yalam kale ma taalle. Waxa weeye iqra kitaabak baa nin walba la yidhi. Iqra kitaabtaasa ayaa la rabaa in saarto saddexdeenna inan ee shahaadaha qaatay. Ma jirto iyo mar dambana is odhan mayno waa cadowgii gudaha iyo waa cadowgii dheeraa iyo waa cadowgii gaabnaa. Saddexdaa shahaadadood baynu kala dooranaynaa. Xifaaltankii kale kululaa ee cadaawadda keenayay iyo foolxumada hadda laga bilaabo waynu joojinaynaa. Waxaa loo diyaargaroobayaa waa doorasho. Waynu odhan jirnay lagama yaabo inay qabsanto, ma laga yaabaa tolow billo, ma laga yaaba, ma u eeg tahaydii way soo dhaaftay. Iqra kitaabak baynu maraynay, hala diyaargaroobo, xifaaltanka foosha xunana hala joojiyo hadda laga bilaabo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.